Macnaha waa la iska kaftami jiray, waa la tacaadan jiray ninkan. Marka aniga caawa waxaa hubaa oo ku dhaaranaa, Ilaahay igu ogaa, inay maamadaas ay dhashay, qabiilkaasna oo yahay, afkiisuna naga dhihi jiray Raxweyne.
Maya, adiga inaad ninkaas taqiinay ma ku dhaaran kartaa? Ma kugu wallaahiya?
Waa ku dhaaran karaa, wallahi bilaa tala waa ku dhaaran karaa.
Ma kugu wallaahiya? Ma kugu bilaahiya? Ma kugu tallaahiya?
Haa. Haa, bilahi utala, haa.
Ha, haye, marka haye.
Ani marka videogaas inaan soo duubo shalay waxaa igu dhaliyey anoo qolkayga iska joogo oo shaqo markaas ka imaaday, yaa gabar isoo wacday oo dabaqa wax ka deganeed. "Siciido, wiilkaas laysku haysto ma taqaanaa?" tiri. Wiilkee anabay sitir AJ, gabar Maraykan Minnesota joogtaa. Waxay tiri wiilkaas AJ la dhahayo. War AJ waa qaanaa, AJ AJ wa ciddaas hebel hebelkii la joogi jira waaye oo magacaas Abshir wada jiray oo farta go'naay. Markaas kadib ay ugu soo dhacay markaani markaas ugu soo dhacay.
Marka asaga waagaas qof nuucee ahaa? Ma afmaamaayo ku hadli jiray?
Ma afmaay buu ku hadli jiray, af Soomaali caadi nagula hadli jiray.
Ha ha.
Ani marka waxaa argiisii ugu dambeysay 2006 dhammaadkiis.
Marka yaa naxayuu ku dhihi jira asaga?
Asiga Majeerteen sheegi jiray markaas. Ciddaasaa u heesanaba anaga oo ula jooga u heesanaba.
Yah.
Ciddaas oo la jooga Majeerteenka u heesanaba anaga. Marka ninkan waxaa waaye waa sheekadiisa waa iska caddahay hadda. Macnaha fiir, maalintii u horeysa wuxuu yidhi farta waxay iga go'doo yidhi 2 sano ka hor iga go'doo dha anoo Maraykan joogo dhah. Isla galabka video kaloo duub oo leeyahay fartan waxay iga go'doo yidhi qaxi iga go'doo dhah. Fahmi? Farta waagaas aniga shay 2000 iyo 2000 waxaa waaye five ku waaye iyo six, farta waa ka go'need. Intaas xog ka ogaa ninkaas, waana hubaa inuu ciddaas yahay oo ciddaan ahayn. Dadka dhan wada ogaa, ana xataa kaligeeba dadkii ogaay maalinta xataa raggaas ku balliman oo weliba iiga dhawaay oo saaxiibadiisa galabka ah xataa anaa inta kusoo fariisana balan waay.
Siciidaan rabaa su'aal inaan weydiiyo.
Hay Siciid, weyd su-aashay.
Ina Saciid, waa mahadsan tahay. Ina kilibkaagii oo la iisoo diray oo aan daawaday ka hor intaanan wada hadlin, dabcan waxaa ku jiray oo aad dhehaysay ina Xasan waxaan kula kaftami jirnay inuu yahay Raxweyn ina iyo
ku caji eelaa wiiqa waa dhihi jirnay, haa, asaa dhihi jiray. Marna wuxuu dhihi jiray afraxaweenka qaana Baydhaba Buura kabaa ka imaada u dhihi jiray, afkiisa ku dhihi jiray.
Aan dhamaysto. Marka hadda waxaan rabaa inaan ogaado, waxaa tiri wuxuu sheegan jiray qabiilkaas. Ina hadduu qabiilkaas uu sheegan jiray, maxaa keenaya inaad kula kaftantaan inuu ahaa Raxweyn ama qabiilkaasaa tahay iyo something like that? Maxaa astaan ah aad ku dareenteen inuu wiilkan ciddaas uu ka dhashay oo Raxweyn uu yahay?
Asaa nagula sheekaysan jiray, Buura kabaa ku dhashay dhihi jiray, afkiisa ku dhihi jiray. Laakiin afraxaween oo toos minka nagula hadli jirin, ilaah markaa ka baqaayo. Laakiin inuu oo dhulkaas ka imaaday oo familkaasna oo yahay afkiisa ka henaa.
Maxaa keenaya marka kaftanka oo zaa'idka ah oo aad ku riixaysaan inuu reer Koonfur Galbeed ahaa? Taasaan rabaa inaan fahmo.
Asaa dhihi jiray dhulkaasaa ka imaada, sooma?
Saas darteeda ugu riixi jirteen.
Haa, asku caajiri oo isku kafta marka la kafta dhalinyarada.
Adiga marka waa kugu celinaa mar kale. Mar waxaana dhahday ninkan eelay inuu yahay waa hubaa. Marna waxaan dhahday ninkan inuu Majeertayuhu sheegan jiray. Adi maxaa exactly maxaa uu ninkan kuu sheegay? Wuxuu exactly kuu sheegay ha.
Aniga exactly ninka inuu Raxan weyn yahay uu noo sheegay horta markuu horeyso, laakiin ciddaan Majeertaanku la joogo, Majeertaankana sometimes wuu sheegi jiray, kama marneen. Laakiin asal ahaan dhalashadiisa Raxan weyn uu noo sheegi jiray, kama hoose kama jirin. Weliba Yaantaar, magacaas Yaantaar afkiisa ugu horreysa aan ka maqlo noloshayda. Yaantaar aan maqlo asa afkiisa ka maqlay ugu horreysa noloshayda.
Marka haye, aaway, haye, farxi qaado.
Waa mahadsan tahay, Daahir. Dabcan xogahaani iyo sawirada aad heshay waxay ahaayeen xogihii ugu dambeeyey ilaa saaka iska soo daba dhacayay. Aad uu u mahadsan yahay Cusmaan Jeylaani oo xogo aad u muhiimsan runtii nala wadaagay. Cusmaan saankaa wada hadalnay.
Ismaan perfect waa informationkiisa, perfect waa inta uu sheego oo dhan. Restore Hope soo uga sheekeeyey, soo uga sheekeeyey labada gaal oo naqaano, mataqaanaa meesha ku sawiran, waxa uu sheego oo dhan, iskuulkii mataqaanaa Jalaal Xuseen Kulmiye Afrax soo uga hadlay, tilmaamaha uu bixiyo oo dhan waxa aanay xoogaa loo hay waay, sax waay. Habeenka uu Bush imaanayo Baydhabo, kadibna Xaawo Cabdi uu tegaayo, so information ku bixina ninkan well informed waay. Laakiin Saciid waxba isaga qasan. Saciid Diini Waxba isaa kaa qasan.
Waxaa isaga ka qasban leh.
Taarka Cali, taarka sax waaye oo Fanax taarka.
Abshir, ninka Abshir aan dhihi jiray, Abshir magaciisa caadiga Abshir.
May, taas sax waaye, Abshir dhihi jiray, laakiin qabiilka ee waxaad kala garalacdahay inuu ninkan kuu sheegan jiray saa wejiga ka akhriyey inta ani wejigaa ka hadlaa, inuu ninkan Majeerteen kuu sheegan jiray iyo inuu Raxanweyn kuu sheegan jiray way saa kaa qasan tahay. Kabtanka Ceelaawiiqa waa qaadanay, laakiin qolada uu kuu sheegan jiray markaan ku akhriyey way saa kaa qasan tahay.
Niyo qoladaas horta sida rasmiga cidda aniga horta marka ugu horeyso
Waxaad soo waraysan doonaa dhalinyarada aa keeni doonto.
Haa, kuwaas iga xoogaalsan, laakiin ani fiiri.
Xoogaa inaad dadkan faraha badan ku daawanaya ku qalqalsantaa laga yaabaa. Take a time, breathe in, breathe out.
Waraa dadka ma qalqalaniyo, 1 milyan oo qof aa u khudban jira, aniga dadka ma qalqalaye.
Maya, Saciid warbixintiisii la ii soo diray warbixin diyaarsan.
Maya, fiiri. Wiilkan fiiri, horta mid idin sheegay, wiilkan Majeerteen ma aanu, ciddaas Raxaweenka waa ciddaan ninkaas sida afkiisa aan ka ahay aniga uuna dhihi jiray. Laakiin Majeerteenka marka aan idin leeyahay Majeerteenkana ciddaas markuu la joogo sometimes Majeerteenkaasuu geli jiray.
Muhiimadda, Daahiro, waxaa waaye waxaa waaye
Muhiimadda laakiin ciddaa ninkan inuu Raxaweyn oo Buurhakaba ka yimid oo Yentaariya afkiisa ka ahay ani asigaa dilay soo fadhiisay xataa waan ka hor dhigi karaa, cidaa ka baqay male. Sababta ani fiiri wejigay waxaa u bareeray maamadaas inaan u helin.
Gabar baa la hadlay, gabar Leysaanaha la hadlay oo isku fiican yihiin oo 2000ka ay wada deganaayeen, inuu ku yaqaano uu xaqiijiyey. Wuu xaqiijiyey. Gabadhaasaan la hadashay, way weydiisay ninkaan ma kugu camirnaya, tiri may, ninkan waa saqaanaa wur.
Ma dhihino.
Haa.
Fiiri, raggii oo isla wada qaraabo jirnay Nairobi waa taqaanaa, xataa habeen waxaa jirto Saare Cali Kale waa taqaan soo maha?
Haa, sida Cali Kalaab oo aan ku dukan jirna salaadaha.
Aroosa intuu aadnay raggaas aad ku sheegay aniga isla wada socono yaa askara waxay nagu qabatay mataqaanaa meesha mataqaanaa Allah mustacaan kambineesh sanaa kambineesh caadka dhadheerka oo masaajidka hadda uu ku yaal mataqaanaa ii sheeg maxaa la ii sheegeen ushirikada dheerka.
Sida Cali Kalaab aqaanaa oo salaada ciidda ku dukan jirnay.
Saare Cali Kale baa kasoo baxan ushirika dhaadheer marka hormarin askar lagu qabataa ku dhaha baabuur waxaa lagu guro oo baabuurta liija tirita mataqaanaa.
Haa.
Haddabada noola gura habeenkaas taa hooydii habeenkaas ma jiraa dheh. Haddii la arka asiga, haddii la arko waay. Marka ninka xogtaa ka sheega daar aniga wax saxa waa been sheega. Maamadaas oo hooyaday la mida oo hooyaday oo kale maanta waa hooyaday ilinteeda aa wallahi soo istaajisay bilahi tala inaan bab lagu imaado oo u hadlo. Aniga cibaada iyo taajira ka raadsan ane cidaa waa biyeela ma leh, waa hooyaday dhasho oynaysa waay. Ma fahamtay? Ninkaas hooyadiis waa markhaati ma doonato, waa way dhasho, waa hooyadii dhasho waaye. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka baqaayo hooyadii ha raadiye ninkaas. Saas aan maanta faraa koley videogan waa la duuba saa aaminsanahay.
Waaya, tiimkiini goormaa noo imaanaysaan? Maalintee ballana tiimkiini?
Maalinta Axadda insha Allahu tacaala, galabka Axadda.
Ah, okay, su-aal kale aan ku weydiinaa. Dadka isku ciyaalka gruupka aad haydeen ku daawanaya maxaa u qarinay magacyadooda? Sababta u qarinaysa fahansiin.
Mama sheega, maalinta kale kuu sheega daar marka ayaga aan soo wareysto oo caawa aan la socdo biri aan la soo hadlo ee iga ogolaadeen ku xataa gabadhii soo wad xataa ku keenaa oo arrintaa igu dhalas inaan ka hadlo. Ayada laftiga daarta ku keenaa.
Markaas aas taqaaneen carruur muu lahaa, ma qabiyo naag?
Ma caruur ma ku ogeyn saxo been Ilaahay haddaan beeshii caruur ma ku ogeyn, single aan ku ogaanay inay wax u qorsan yihiin oo qodbasay yihiin ku qabo Allahu yaclam. Laakiin aniga nin xaasla oo meel degan ilama ciddaas ula joogo, laakiin war 2000ka.
Sarta 2000ka hotel Dubai ma kasoo Dubai ma soo jeedaa?
Firi, Dairo. Fanaxaas ninka hadda uu sheegaya Fanax waa Raxaweyn. Fanaxaas dii la helo ninkaas arrintiisa waa daadinaya, waa qarxiya.
Ah, boostolo ahay dadka marka taarka laga soo waco dadka.
Ninkii Taarka lahaay waa taarka lahaay.
May, asaga laakiin boostolo ahay soo maa marka
Taarlo taas ku shaqa jira, taarlo waa jiraa. Laakiin Fanaxaas macnaha naga sii xoogaalsana ku dhaha oo Raxaweyn ah oo hariin ah saa u malayn hariin yaa u malaynaa. Marka aniga arrintan waxaa waaye maamadaas marka aan daawaday 30 sano iyo 35 sano inta ka badan oynaysay ayaan rabaa in ilintir ah loo sameeyo oo Ilaahay subxana watacaala ninkaasna asna waafajiyo inay hooyadii tahay inuu garto, Ilaahay garadsiiyo.
Dadka mudareedka haya gastiga faarujiya, gastiga hala faarujiyo. Dadka Soomaaliyeed annagu Ilaahay dartiisa shaqo u wadnaa, waxbaan wadnaa, dadaan caawinaynaa, idinku dhib baad nagu samaynaysaan. Gastiga isaga baxa, Ilaahayna ka baqa, laydin soo qaban maayo oo toobiga qayb ku mideediin. Xilligii dadweynaha lama gaarin si shaqada noogu fududaato.
Guestiga aad buuxinaysiin, maamada sooma geli kara leedahay. Ka baxa guestiga, Ilaahay ka baqa.
Daahir, ani waa sii baxayaa.
Haye, waaya, haye, haye.
Siciido, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, marka laga soo gudbo inaad magaal aad wada joogteen xogta dad tiim Saaxiib.
Rooxaanay noqotay. Rooxaanay noqotay, qolka dhan ka baxdhe, soo laaba ku dheh.
Yaa waay?
Farxiyo kool inaa ku muuqataa la dareema.
Farxiyo. Waa joogtaa. Ruuxaan maa waatan, waa joogtaa.
Aniga koolu ii sheegayaa inay ku jirto.
Koluu sheegaa, koluu sheegaa, Daahiro.
Haa, koolu sheegaya.
Soo laabo.
Farxiyo looma jeedo, run waa.
Midda kale, Daahiro, leefka sida kale hal mar aan kaa dhige ee sawirka maa si fiican noo tustid.